Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadaya dhegeystayaal baa kusoo dhawaada Muxtarif Production. Brian wanis gabnay, maana soo tuuban clipyo badan, assignment iyo casharo badan baa ii yeelay. Aad baan uga xumahay asxaabtayda sharafta leh. Maanta mawduucana waxuu yahay ama clipkan ku saabsan yahay waxay tahay arrinta u dhaxaysa Khadra Silimo, Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse. Beryahan waxaa jirta hees uu soo qaaday Mursal Muuse, taasoo social mediaha ay u fasiratay in heestaasi loola jeeday naa la yiraahdo xaaska uu qaba ee Khadra Silimo. Waxaan doonayaa maanta inaan caddeeyo muuqaalkaasi ama heestaasi ciday ku socotay, abwaanka sameeyey, ujeedada la sameeyey, xilliga la sameeyey. Barnaamijka maantaas baan kusoo qaadan doonaa. Kusoo dhawaada Muxtarif Production Channel. Wahagaag, waxaa baryahan social mediaha lagu hayay heesuu soo saaray fanaanka caanka Mursal Muuse. Baryahan social media isagaa u shidan, isaga, Khadra Silimo, isaga labadiisa xaas aad bay u shidan yihiin baryahan social mediaha, sababto wuxuu noqday ninka labaale. Xaaskii ugu horeeyey guursada waxay ahayd Khadra Silimo, oo naagta soo barbaarisay, soo gelifanka soo kasoo shaabeysay, kor usoo qaatay, haddii aan waxba la xaqirayn xaqiiqda haddii laga hadlay. Tan kaleeto jirta waxay ahayd social media waxaa minaha xoogaa xanxan iyo xuxux socday in Khadra, in Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse ay xiriir hore ka dhexeeyey. Marka waxaan doonayaa taas inaan in yar daahan ka rogo. Heestaasi waxay ku saabsanayd iyo abwaanka sameeyey iyo heestaasi micnaha iyo ujeedada loo lahaa. In yar ila daawada heestii.
Misbaax lagu nastaayey, martidu ku hirtaanay, miinankeeda udugiyo ila laga mabsuuda. Misbaax lagu nastaayey, martidu ku hirtaanay, miinankeeda udugiyo ila laga mabsuuda. Adoo magac ila wadaago, dhaqaniya afilamida, sideeban marwa shisheeya nafta ula mideeya.
Waxaan u malaynayaa heesta inaad dhegeysateen, aadna aadna u fahanteen heesta micnada waxay tahay. Muxuu yidhi? Adoo magac ila wadaago, dhaqan iyo af ila mid ah, sideen marwo shisheeyehee marwo shisheeye, sidee baan marwo shisheeye nafta ula mideeya? Oh my God, heestaasi waxay noqotay hees aad iyo aad qof walba xitaa fasirin karayo, xitaa haddii aysan ahayn qofka loola jeeday, xitaa qofka isaga laftiga uu fasirin karaya. Laakiin waxaan idin hayaa maanta heestaasi inaysan ahayn hees ku socotay Khadra Silimo, ay ahayd heestaasi la sameeyey muddo 4 sano ka hor. Abwaanka sameeyey, meesha lagu sameeyey, ujeedada heestaasi waxaa inoo qaada dhigaya abwaanka caalamiga ee ah Cawaale Axmed. Ila daawada muuqaalka iyo clipka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Axmed Kulane, waxaana la yaqaanaa Cawaale. Halkan waxaan doonaya inaan kaga hadlo laba arrimood oo muhiim ah oo ku saabsan hees aan tiriyey sanado hore oo haatan lasoo cusboonaysiiyey oo iyadoo loo ekeysiiyey weji kale. Bal marka hore waxaan doonaya inaan idin dhegeysiiyo heesta.
Muuq Soomaalidayey waa eryadii laxankii Xasan Axmed Kulane oo ku magac dheer Cawaale. Miiska waxaa ku farayaraystay Cabdi Abiib Axmed Cabdiyare. Codku waa Mursal Muuse. Soo saaristii iyo duubidii iyo weliba habeyntii Xasan Shariif Studio oo ku yaala Imaaraadka.
Misbaax lagu nastaayey, martidu ku hirtaanay, miinankeeda udugiyo ila laga mabsuuda.
Heesta waxaa la yidhahdaa Muuq Soomaali. Waxaa qaada fanaanka caanka ah ee Mursal Muuse. Heesta ereyada iyo laxankaba anaa sameeyey. Heestana waxa ay soo baxday oo aan duubnay 4 sano ka hor, 2014-kii. Waxaan ku duubnay magaalada Dubai. Waxaa dhacday markaa heestii in mar dhow lasoo cusboonaysiiyey, qof clip u samaystay, uu YouTube meel kasta la mariyey, iyadoo ujeedo kastaba ha ka lahaadee. Caadiyan anigu sugaanta iyo heesaha kama faalloodo, hase ahaatee heestan waxay saameyn ku yeelatay qoys, waxay saameyn ku yeelatay caruur, waxay saameyn ku yeelatay reer ama qabiil ayaa weji noocaas ayaa loo ekeysiiyey. Maadaama intaas ay jirto, ayay khasab igu noqotay inaan ka hadlo. Sida caadigaa heesaha marka ay abwaanka, sorry, mualifka, hal abuurka ama fanaanka ay heestu ka soo baxdo, dadweynaha ayaa iska leh. Iyaga ayaa siday rabaan u fasiran kara, iyaga ayaa magacay rabaan ula bixi kara. Hase ahaatee marka arrinkii uu xogaa foolxumo noqdo, dacaayad noqdo, wax lafataabsi ah oo kale ay u muuqato, dabcan aniga khasab bay igu noqotay inaan ka hadlo. Taas ayaana keentay. Qofkan clipka heesta u samaystay, waxaan idiin sheegayaa inaanay sax ahayn oo heestaasu ay soo baxday mar hore. Waxaa caddayn u ah channelkayga oo ay heesta ku jirto oo ay ku jirtay ilaa iyo 2014-kii. Bal aan idin tusiyo iyadoo ka muuqata YouTube-ka. Waxaad arkaysaa in ay halkaa sawirka Mursal Muuse uu ku dhegan yahay, heestuna ay tahay Mursal Muuse Muuq Soomaali, channelka magacaygana uu ku qoran yahay Cawaale Axmed, viewskana ay tahay intaas, 4 sano ka horna ay tahay ama 4 years ago. Marka halkaa ha kaga harto. Heestanu sanadkan may soo bixin, mana ka hadlayso qiso dhacday 2018, mana ka hadlayso qoys iyo arrin iyo sawirka gabadha la yidhaaho Hodan Cabdiraxmaan ee sawirkeeda uu ninkan clipka sameeyey meesha soo geliyey ma khusayso. Marka waxaan muxuu ahaa codsanayaa dadku inay sidaas u ogaadaan heesta waxa uu u bixiyey qofka clipka sameeyey qiso dhaba. Runtii qiso dhaba way tahay, laakiin qisada dhabta aniga unbaa og, qofkii curiyaa og, qofkii alifaybaa og, meeshay kasoo baxday og. Marka taas wuu ku khaldan yahay. Waxaan ka codsanayaa inuu raaligelin ka bixiyo heestaasna uu clipka meesha ka saaro, maadaama ay taabanayso qoys, ay taabanayso caruur. Ma doonayno mustaqbalka in caruurta Mursal Muuse iyo Khadra Sanimo loogu sheekeeyo aabihiin ayaa heestan u qaaday hooyadiin oo ku yidhi adoo magac ila wadaago, dhaqan iyo af ila mida, sideen marwe shisheeyaa nafta ula mideeya. Marwada shisheeye ee la sheegayo waa tuma? Waa in la isweydiiyo, soo maaha? Shisheeye waa ayo? Shisheeye ma aha qof Soomaali ah, ma noqon karo. Shisheeye waxaa la yidhaha qof ajnabi ah. Heestana waxaan ugu talagalay qof ajnabi ah, af iyo dhaqan ila wadaago. Af iyo dhaqan miyaanay ku hadlin Soomaalidu? Miyaanay isku af ahayn Soomaalidu? Hal af miyaanu jirin? Khadra Sanimo iyo Hodan Cabdiraxmaan miyaanay isku af ku hadlin? Halkaas marka intaa ayaan doonayaa inaan kusoo koobo. Ma doonayno in khalad laga fasiro fanaanka caanka ee codka wanaagsan Mursal Muuse. Ma doonayo in mirihii anigu aan sameeyey, wanaaggii aan dumarka Soomaaliyeed ku ammaanayay, oo aan ogahay dumarka Soomaaliyeed, anigu qirsanahay dumar ka wanaagsan inaanu dunida ka jirin, oo sidaa awgeed aan heesta u sameeyey, ma doonayo in weji kale loogu bedelo, si kale loo dhigo. Sidaa awgeed waxaa khasab igu noqotay inaan ka hadlo. Muxuu ahaa, mar kale ayaan qisada ay ku timid Iyo heesta micnaheeda ka hadli doonaa, laakiin fariinta videohan ujeedada ugu weyn een u duubayaa waxay tahay in dadka fanka jecel, dadka Soomaaliyeed, ciddii dhagaysataba ay ogaato in heestani ay soo baxday 4 sano ka hor, qiso 2018-ka dhacdana aanay shaqo ku lahayn. Aanay aad iyo aad aan uga xumahay kana raali gelinaya qoyska Mursal Muuse in heestii aan ugu talagalnay dumarka Soomaaliyeed, wanaagooda ka hadlaysay, ubadkooda ka hadlaysay, mugdiga ka dhuuraay, mariin soo iftiimaay, muunadii hablaheeniyo muuq Soomaali leeyahay. Muuq Soomaali baaba laga hadlayaa, maxaa reera keenay? Sidee layskugu muxuu ahaa ay isku qaban karaan? Isma qabanayso. Marka dadka fanka jecel ee heesaha dhegaystana waxaan ka codsanayaa anigu shakhsiyan bal inay ka fiirsadaan, aad uga feejignaadaan waxyaabaa loo hoosgelinayo oo lagu raadinayo viewerska iyo numberska YouTube-ka, waxyaabaha laga sameynayo inay ka feejignaadaan oo kaga feejignaadaan. Wixii waa lagu kaftami karaa, ciyaar wuu noqon karaa, qofku faallo wuu ka bixin karaa, laakiin marka ay noqoto in qoys wax lagu yeelayo, caruurta ubadka quruxda badan ee Khadrasaniimo niyadda looga jabinayo, ay khalad loo fasirayo, dad ehelo isjecel reer laga dhigayo, reer hebel baa reer hebel saas ugu heesay mamame. Taas markay timaado khasab waxay ugu noqotay aniguna inaan ka hadlo. Muxuu ahaa heesta dumarka Soomaaliyeed baan ugu talagalnay, ujeedadeeduna saas sidaasay ahayd. 12-kii 14, 2014-kii baan duubnay. Cabdi Abiib Cabdiyare ayaa garaacay oo joogay studio. Xasan Shariif baa lagu duubay Dubai. Wax shaqaa kuma laha sanadkan iyo qiso dhacday iyo dad isguursaday iyo Hodan Cabdiraxmaan midna ma khusayso. Sidaa ula socda, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waad maqsheenaan u malaynayaa heestaasi cidda loola lahaa, ujeedada loo lahaa, qaabkii heesta loo qaaday. Abwaanka wuxuu ka sheekeeyey qisadna heesta ciddii ku socoto. Marka Soomaali baan nahay, aniga Soomaali weyn sidaan unahay, waxa weeye heesaha maya wax baa social media soo galaya, waxaa laga dhigayaa wixii 100 waxyaalood kala duwan. Ninka laba xaas looma diidana haddii xuquuqdeeda siinayo. Marka social media waxay noqotay meel wax dadka iskugu diro, meel dadkii, maxaa la yirahdaa, arrintii xitaa dadkii la kala gooyo, barnaamij badan baa jira. Marka sheekada taas bay maraysay, intaa bay ku socotay. Khadra Silimana waxa weeye waa ninkan xaaskiisa, Hodan Raxmaanna waa xaaskiisa. Kolley iyagaa garanay sida isku xaliyaan, inagu maaha, laakiin aan isku dirno, aan balaayo ka dhex sheegno, sidan weeyaan dhahno, qofkan waa sidan. Maalin dhexda waxaa la sheegaya xitaa cunug yar ayada dhashay in laisku haysto lahaa, cunugan waxaa dhalay Mursal. Next video ayaan taasi aan kaga hadli doonaa, waana ku faalaaqeyn doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta barnaamijka intaas buu ahaa videogeygii. Fadlan subscribe dheh, share dheh, like si comment, wax walbo aad wixii taliya tusaalaha waxaad naga soo xiriiri kartaa ciwaankeena xaggan hoose ku qoran descriptionka, wax walba oo ku saabsan channelka. Aad baad u mahadsan tihiin dhammaan asxaabteyda ku xiran channelkan Muxtarif Production. Waa anigu Liibaan Maxamed Cabdullaahi oo soo jeediyey barnaamijkan, idin soo tabinayeen barnaamijkan. Barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan ha ilaawina subscribe, share and like. Aad baad u mahadsantihiin.